Socota ayaa sheegaya inay tahay in dadku halkii ay ka yaran lahaayeen cabista sigaarka ay gebi ahaanba iska dhaafaan, sababtoo ah, bay idhahdeen, khatar badan buu leeyahay oo ay ka mid yihiin wadna xanuunka iyo cudurka faaliga ama shalalka. Cismaan Cabdi Xasan ayaa caawa ka warramaya khatarta sigaarka.
Cabista sigaarka waxay u daran tahay caafimaadka. Waxay kordhisaa khatarta cudurrada kansarka, wadna xanuunka iyo shalalka. Haddii aad 20 sigaar cabbi jirtay oo aad dhintood ka dhigto hal xabbo, waxay taasi yaraynaysaa dhibaatada caafimaadka ee sanbabaha. Balse cilmi baarista wargeyska British Medical Journal waxay sheegaysaa in khataraha qaar ay weli sarreeyaan. 100kii ruux ee dhexdhexaad ah oo weligood aan sigaar cabbin, shan waxay qabaan wadna xanuun ama shalal. Haddii 20 xabba aad caadaysato maalinkii, waxay kordhinaysaa khatartaas iyadoo ka dhigaysa tirada wadna xanuunka ama shalalka 12. Dadka si weyn u yareeyana ama cabba xabad sigaar maalintii, weli tirada wadna xanuunka ama shalalka waa 8. Waxay qabaan haddii xitaa la cabbo sigaar aan badnayn intaasi ay wax ka beddelayso sida ay u shaqeeyaan wadnaha, sanbabaha iyo xididada dhiigga, waxayna keenaysaa in khatarta ay kororto. In la yareeyo waxay weli ka fiican tahay inaan waxbaba la samayn. Balse mas'uuliyiinta caafimaadku waxay leeyihiin waxa ugu fiican waa in layska wada dhaafo cabista sigaarka.
Stop smoking, now.